Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa caawa sportka cusub? Kooxda Arsenal jamaahiirtu ayaa balansadeen, iskuna balansadeen maaliyadii 2005-ta ilaa ay tan hadal u ciyaarayo inay soo wada qaataan habeenkaas. Wax kaftana waaye, funny waaye, balse hisno funny. Waxaa macquula inay ku aadaan finals noocaas. Waxaan soo qaadi doonaa Arnold. Shaki waxaa gelin inuu Madrid yahay, Madrid waaye. Macalinka Liverpool ayaa dhigayo rikoor cajaa'ib ah waqti xaadirkan macalinta hayaan horada qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadi doonaa Pedri. Ma jiro xiddig ka saameyn badan horada qaar maanta ugu u sareeyaan qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadi doonaa xiddig ka tabaxayo naadiga kubadda Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa Thomas Partey iyo cusub. Saaxiib yaal, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Arne Slot, Arne Slot, fiiri kubadda macalin wuxuu soo bilaabay 2019kii ama 2019-ka. Waxa uu qabtay koox lagu magacaabo Alkmaar, weli xitaa waa xilligii COVID-19-ka. Wuxuuna keenay booska labaad ee horyaalkooda. Kadib wuxuu qabtay naadiga Feyenoord seasonkii labaad, kii koowaad maahan, kii labaad wuxuu u qaadaba horyaalka Netherland. Haatan wuxuu joogaa Liverpool, waana kiisi koowaad uu imaad Liverpool, wuxuuna u qaadayaa Premier League. Markaa maqasho hebel waa dalacooyaa, koruu u socdaa, masoo madoodagooyo saan waay. Waxaa la qabtay Alkmaar, waxaa la keenay booska labaad ee horyaalkooda. Waxaa la qabtay Feyenoord, seasonkii labaad waxaa loo qaaday horyaalka Netherland. Lifa la imaaday, waa la dalacay. Stepkar muxuu ahaa? Labada laga imaaday waa loo qaaday maahano. Lifa la imaaday, waxaa la qaadayaaba horyaalkii ugu horreeyey ee Premier League, waana macallinkii ugu horreeyey ee yimaad Premier League horena ka dafo. Cayaar maahan. Dadka qaar waxay dhahayeen Slot waaye, magaciisa ma naqaano, wuu nagu cusub yahay, hore muu arkin, Liverpool amay dhuntaa hadduu ka baxo Jurgen Klopp. Hadda wuxuu taagan yahay Jurgen Klopp iyo aniga yaa idii fiican. Maxaa yeelay Jurgen Klopp 2013-kii ayuu macallin ahaa, 2013kii ayuu macallin ahaa. Xitaa wuxuu final keenay Dortmund, waxaa ka qaaday naadiga Bayern. Ninkaana waxaaba la soo galaba saaxadda macalinimo 2019-ka. Waxaa haatan la maroyaa horyaalkiisa labaad. Waxaa Feyenoord la keenay booska labaad sanadka u horeeyey, kii labaad uu qaaday. Alkmaar wuxuu keenay booska labaad. Lifa wuu imaaday, xitaa labaad ma wuxuu la taagan yaaba waxaan gacanta u gelinayaa koodii koowaad inay qaadaan. Cayaar maahan. Liverpool markay la imaaday Slot, waa u fariisteen, waa u qadeeyeen, waa la fiiri, waa la shuraakoobay, waa la wada hadlay. Waxaa la dhahay basaxiirkaas keliya aa Liverpool meel geenayo, waa uuna geeyey. Dhinaca kaleeto, jamaahiirta Arsenal iyo isbuucan horta wuxuu dhahay Arteta, wuxuu dhahay waa inaa ka mid noqotaan kama ciyaartoy ahaan sida ciyaartooyda Arsenal isku soo diyaarinayaan, garoonka usoo galayaan, u dagaalamayaan, u dagaalama, soo gala garoonka. Way sii badiyeenba, waaba sii badiyeenba. Waxaa haatan la ogaaday jamaahiirta Arsenal ayaa samaysanayaan maaliyad, waa hal funaanad waaye iyo hal buumo iyo kabood iskaashooda. Waxay samaysanayaan tee ku ciyaarayeen 2005 sixkii marka Arsenal final tegaysay iyo mid hadda ku ciyaarayaan 2005-tii lixda ku dhahay finaalkii Champions League markay tagayeen tee ku ciyaaran u ahayd. Dhinaca jaallo waaye, dhinaca madow waaye, iskaasha jaallo waaye, dhinacaana gaduud waaye, tan hadda waaye, dhinacaana cadaan waaye, buumahana iskaashahana gaduud waaye. Waxay taagan yihiinba waxaan wada xuseynaa seasonkaas markaan finaalka tegaynay qaabka aan ahayn si aan u tagnaba seasonkan. Laakiin ogaaw, ayagoo saana waa tegi karaan, jacdaana waa jiidi karaan. Waxaa isboorti waaye, waxaan isboorti waaye. Dadka qaarna waa aaminsan yihiin. Waxau leeyahay haatan jamaahiirta Arsenal ayaa ka dhabeynayaan baaqii ka yimaaday Mikel Arteta oo ah isu soo diyaariya, isku diyaariya, isxaadiriya, sida isku diyaarinayaan ciyaartooyda naadiga Arsenal. Usoo qalab qaata si ay usoo qalab qaadanayaan ay u dagaalamayaan ciyaartooyda Arsenal u dagaalama. Laakiin sacda badiyaba waa lasoo labisanayaa, wada jaallo iyo madow iyo gaduud iyo cagaar waayaba iyo jaallo kale waaye. Maxaa yeelay waxaynu xuseynaa tii 2005-tii lixdii ayaa xuseynaa, saa u ogaano, u dhiirigeli ciyaartooydeena, aanu ku tagno finaalka. Wad ee taageerayaal, wad ee taageerayaal oo gaanaasa noocaas waaye. Waxaa lagu yaabaa haatan taageerayaasha Arsenal ayaa isbuucaan sameynayaan wax ku cusub saaxadda isboortiga kubadda cagta. Hore ma u dhicin, ever ku dha, ever hore ma u dhicin waxa isbuucan ay sameynayaan kuwa Arsenal taageero. Xitaa hayloobin Kulankii Imaaraadka Madrid waxay dhigeen wax hor leh, qaylo dhicaysay, sawaxankii, camirashadii, fiiri qayladii. Haatan waxay ku darayaanba tanna waxaa waay guduud waaye, inta jaallo waaye, buumaha madow waaye, sharta jaallo waaye, kabaha jaallo waaye, gaduud waaye, luuqa madow waaye, dhinacan gaduud waayeba. Maxaa yeelay waxaynu xuseynaa seasonkaas waxaynu gaarnay, levelka aynu gaarnay iyo kan hadda aan ku jirno ayaan wada micnaa isku biirinaynaa saa u tagna finaalka. Dhinaca kaleeto Arnold shakiyuu ka gelin. Arnold Liverpool waaye, Arnold Madrid waaye. Liverpool caadi. Maxamed Saalaxa luuq u galay, sabru ka soo qaaday, nidaal dhisanooyaa ama cusub sixa huuhaa waaye. Ha aaminin. Arnold waxa uu leeyahaba inuu aamuso waxaa keentay hal xabaakeed keliya oo ah inuu xusbad u hayo ciyaartooyda Liverpool iyo maamulkooda iyo macalinkooda, laakiin isagu waa mid aadayo eena u caddahay Madrid. Waa ognahay taleefon ka yimaad Madridna lama diido wax kasta oo la aqriyo. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga Liverpool la leeyahay ama uu sii joogaa. Maxamed Saalax asal soo qaaday, farxaduu ku imaadaa, caalamtadu joogteeyaa, bandhigiisa heer sare ku jira. Waxaa leeyahay waxay ka tahay u camir kooxdaada inta ka dhibsasikaan. Markaa camirto sida ka dhammaado, af cad ugu sheeg: anigu waxaan ahay xidig Madridistaan. Shaki ku jiro, heshiisa dhacaayo, qababacaana ku jirin, hele waaye, free Real Madrid, free gaad waayaba, xidigan free waaye, waa lasii carbuunayaaba. 50 leg, 20 leg, 30 leg, maxaa ku siinaa? Soo goynaya bis, adi wax leha saxiixin bis, soo gooy. Dhinaca kaleeto Thomas Partey ayay Arsenal sii ceshanaysaa, laakiin Partey sanadka ciyaarayo wuu ka fiican yahay kii ciyaar sanadka horeto. Sanadka hore caadi Thomas Partey aabe dhaawacuu ku jiraa, garoonka lagama qaado, xerada tababarkan ku dhaawacmo, keliya xaafadiisa waaye. Thomas Partey oo ku dhaawacmo gudaha garoonka weligii ma arkinba. Partey oo la jiidaayo oo meel haysto oo dhutina u baxayaa haddaa keento beenaalo idhe, beenaaloogii dheh. Laakiin waxaa maqlaa Partey asagoo jira xaafadiisa u dhaawacmay. Islaanta digsi bay ku dagaalaan, baaquli bay ku dagaalaan, sariirta bay ku dagaalaan. Partey dhaawac waaye, xerada alta ku dhaawacmo, tababar ku dhaawacmo, gudaha garoon ku dhaawacmo. Laakiin sanadkan Partey halkaas wuu soo xiray. Wuxuu leeyahy waxaa rabaa gudaha garoonka. Sanadkan waxaan arkaynay Thomas Partey uu istaag ku gambinayay. Weydii Muuse Caicedo, Chelsea weydii, City weydii, ku raaxaysana soo qabo, weydii Madrid soo qabo. Intee yaa la dhahaa? Maxaa tii adiga Mudryk ma waxa la adiga yaa la dhahaa, yaa la dhahaa Vinicius miya, adi Balay miya? Caadi abtirinayaba, caadi sheekeynayaba. Fiiri Luka Modric iyo Vinicius iyo Camavinga iyo aawe Valverde iyo halkani wuxuu ahaa kala diru ahaa. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay siinaysaa 2 sano oo dheeriya. Thomas Partey oo 31 jira ayaa waxaa la siinayaa 2 sano dheeri, maxaa yeelay waxaa soo baxay Parteygii saxda ahaa marka asagoo qaadanaysa u joogay Atletico Madrid. Waxaa leeyahay marka haatan isbuucan u dhacaaba, laakiin ma ka baaqsanayso in la keeno Martin Zubimendi Sakuro asna, laakiin waxaa baxayo Jorginho oo af cad loogu sheegaba Flamengo iska aadiyo, Panama iska aadiyo, iska aad, maxaa la dhahaa, Mallorca iyo cad la sheegaba. Dhinaca kaleeto Martin de Ligt, xidiga Manchester, ayaa baxayo, wuu ku jiraa, waa la calaamadeeyey. Kaliis fiiri asaga iyo Lindelof iyo Eriksen iyo xidigaa la calaamadeeyey, laakiin asaga maanta la calaamadeeyeyba. Intanaa xiiseynayso ama ma lagu siinooyaa, ma la iibinooyaa, laakiin waa uu ka baxayaa Manchester, automatic ku jiraba. Waxaa leeyahay haatan De Ligt ayaa noqonayo xidig ka baxaya Manchester markuu dhamaado seasonkan. Damiin waaye babayaha. Ugu dambeyn Martin Cunha confirm, Man ayaa qaadatay. Haddii shalay ahayd way u dhowdahay, way saaran tahay, heshiis la gaari rabtaa, wadahadala socdo, way xiiseynaysaa. Haatan waxaa leeyahay 95% waxaa leeyahay dhinac ayuu u dhacay arrinta Martin Cunha, waana xidig Manchester ah. Waatuu dhahay keliya waxaa rabaa Manchester. Haatan waxaa leeyahay wadahadal waxay marayaan meeshii ugu fiicneed. Haddii mar dha ugu fiicneed, macnaha waxaa waaye ugu dambeysay waaye. Waxaa leeyahay marka haatan xidiga ayaa ugu dambeyn noqonayo. Inta ka dhiman bis waxaa la sugaya kulamadan laga Premier laga ciyaarayo, kadib wuxuu ku wareegayaa Manchester. Man waxay heshay xidig jakatoora, dhaliyaa ah, qaybiyaa ah, dhiibaa ah, baasaa ah, raacaana ah. Waatuu dhahay isbuucan Gareth dhahay waxaa la imaanaynaa, waaba meesha keliya aala anhaba Martin Cunha waayaba.
Man ayaa gacanta ku taliya haatan ugu dambeyn Martin Cunha.